Inaa Soomaali weyn aa hoosta ka galo, ayaga aa hoos fadhiisto, ayaga inaa hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, ma ogtahay?
Soomaali weyne, soo dhawaada. Sundus livekeeda waa daawanayseen. Muhiimadda ugu weyn meeshan waxay tahay maantay Sundus idinka inay hor fadhidaa. Soomaali baa hoos fadhiyaabay tiri. Maanta Soomaaliya gabadha inta u kacdaan 24 saacdo 1 milyan ha lagu gaarsiiyo akoonkeeda, YouTube-keeda. Waka xaggaasa inii soo saaray profilekayga TikTokteeda. Markaa gashay linkiga profilekaygaa soo geliyay. Profilekayga markaa ku dhufatid, linkiga automatic buu kuu geynayaa. Qof kasta ma caawa dhiigga ha dhaqaajiyo. Soomaali weyn, gabadhaas waxaa ugu hiilin kartaa gacantaada. Maanta ugu hili gacantaada. Okay, midda kaleto aan dhaha waxaa rabaa inay tahay gabadhan yartaa dad xaasidiin la nooshahay, dadka ay gabadhan guriga kula nooshahay. Walaala, gabadhan yartaa miskiinta oo xanuunsan oo dhakhtar geeya, seexiya, horday u baahan tahay. Gabadhan waxa haysta pressurekii ugu weynaa, xeerka ugu dambeeyay bay maraysaa, way gariiraysaa, waxay ku hadlaysaa xataa ma kala garan, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhanna ma seexan, waana ilmo yar. Pressureka iyo waxa dusha kaga imaadayna ma xamili karto. Waxay nolosheeda dhan u dhibaatoonaysay oo intaa u samraysay oo marxalad kasta iyo bahdil kasta iyo silic kasta iyo rafaad kasta ay usoo aragtay, oo depression ugu soo dhacay, oo ay oohin ku seexato kusoo toostay, oo gaajo ay ku seexato kusoo toostay, oo wax kasta oo waxay tiri maanta laygu sameeyey aana hortiina ka sheegi karin, waxyaala aana sheegi karin ay ku jiraan bay dhahda wax laygu sameeyey. Waxaasoo dhibaata iyadoo qaadatay, waxay u samrayso dhahaysa ku samir, maanta waad haysataay. Wuxuu ahaa akoonkeedaas, YouTube-keedii. YouTube-keedina caawa gacanteedu ka maqan yahay, waana loogu hanjabaya, waana loogu jeesjeesaya. Dad cadow ahna gacantay u gashay oo waa la isku riridaya, qoloba qoloba ku tuuraysaa. Kumanaan milyan waa wacayaano, qofba waxbuu u sheegayaa kala duwan. Waxaasoo dhan baa gabadhan yartaa waalay. Please, gabadhaa way cidda ka daaya. Dadka ay la joogtana gabadhan taleefonka inta ka qaadaan, haddaa wax kale u weysan kariini, hurdo usoo gada gabadha. 24-ka saac soo socotaa seexato gabadhan, ha seexato. Jirkeeda, dhiigeeda dhan baaba xataa si fiican u shaqaynayn, gacmaheeda xataa, wallaahi bilahi tolaahi baan kurisasa u gargariirayaan gabadha sida u dhaama. Midda kale midaan dhahaya waxay tahay, magaca Majeerteen hadduu wax tarayo, dee wax cid u qabanayo gabadhaas, ninka anu cid hala soo dilo dhihmayo. Ninkaa saxaafa wadan dowlad labu joogaa, wadan sharci labu joogaa. Ninkaa waa in sharciga la horkeenaa, sharcigana lala hor istaajiyaa. Gabadhaas YouTube-keeda kama samrayso. Waxa ugu weyn oo haystan waa YouTube-keeda. 100-ka sano soo socda 2 milyan haddii hadda mid loo gaarsiiyo, kama samrayso Sundus YouTube-keeda. Sundus ha laga garab istaago in ay YouTube-keeda ninkaa looga soo celiyo, ay maxkamad la fuusho. Xitaa hadda YouTube-keeda ka weyda, waa inuu asagu mustaqbalkiisa ku waayaa, waa in ninkaa maxkamad la saaraa. Taas baa halkaa uga baxaya. Qof kasta oo gabadhaa dhibaateeyey oo ka oohiyey oo masaakiinta oo birmageydada oo masaakiinta, qof kasta oo ka oohiyeyna, wallaahi.